Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xuseen Damuumaaye, la taliyaha amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo sheegay in Soomaaliya horumar ay gaadhay, ayaanu ku eegi doonnaa barnaamijkeenna. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, Xuseen Damuumaaye, ama si kale haddaan u dhigo, Mudane Xuseen Damuumaaye, oo ah la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ninkan oo ka soo jeeda beesha Murusade, ayaa waxa uu sheegay Soomaaliya inay horumar ay gaadhay. Waraysi lala yeeshay Damuumaaye wuxuu sheegay in Soomaaliya hubka ay xakamayn karto hadda. Wuxuu tilmaamay in Soomaaliya meeshii ay joogtay aanay joogin, ay hore u dhaqaaqday. Marka qodobkaasi haddaan ka ambaqaadno, Soomaaliga macnihii idaawanayow ama idhegaysanayow, Soomaaliya 3dan sano oo Xasan Sheekh Maxamuud xukunka u yimaaday, ma horumar bay ku tallaabsatay mise dib bay u dhacday? Haddii burburkan 30 iyo dhowrka sano aan ka soo qaadanno, ma jirtaa Soomaaliya xilli Soomaaliyaan ka hadlaya, xilli ay ka rajo wanaagsanayd Farmaajo markii xukunka uu haayey, hadday tahay dhismaha ciidamada? Markaan Ilaahay ka cabsanno, haddee ogow, annagu mucaarad baan ku ahayn Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, laakiin waa inaad u qirtaa qofka macnihii bani aadamka wixii uu qabtay, waa inaadan ka been sheegin, xaqiir waa inaadan noqon. Waa qiraynaa macnihii Farmaajo marka uu joogay dhanka ciidamada ma maantay la siman yihiin? Farmaajo markuu joogay iyo maantay oo Damuumaaye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay joogaan, ciidanka ma isku sibaa, ma isku tayaa, ma isku awoodbaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka Soomaaliya, oo weliba haddii la yidhaahdo macnihii waa ku qabiil Xuseen Damuumaaye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyey isla yihiin la dhihi karo, sawtu fagaaraha intuu soo istaagay uu yidhi: "Maantay Soomaaliya hal guuto oo si dhab ah u dagaalami kartaa dalkeenna kama dhisno oo kama jira." Sootii uu yidhi, ma been baan ka sheegayaa? Waa madaxweyne waddankan soo maray oo soo dagaalamay oo maxaakiim soo maray oo jabhad soo maray oo sirta dalkan garanaya oo mucaaradna noqday oo muxaafidna noqday weeye ninka sidaas yidhi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marka macnihii haddaan isbarbar dhigno, Soomaaliyey, macnihii ciidanka Farmaajo markuu joogay ciidankii jiray iyo ciidanka maanta Xasano uu joogo Villa Soomaaliya, ma isku tayaa, ma isku tabarbaa, ma isku khibradbaa, ma isku quwadbaa, ma isku tiraa? Ma hadday tiro badan yihiin? Ma hadday quwad badan yihiin? Ma hadday nidaamsan yihiin? Ma hadday tayaysan yihiin? Mise Farmaajo markuu joogay ayaa tayo iyo quwad iyo ma arkayse tiraba ay lahaayeen, dhaqaalaysnaayeenna, sharcigana ay ku toosnaayeen? Soo ma ahan maantay meesha isbaarada la dhiganayo magaalada Muqdisho oo moobeellada layska dhacayo? Farmaajo markuu joogay miyaa moobeel layska dhici jiray? Magaalooyinkii iyo tuulooyinkii, degmooyinkii Farmaajo uu qabtay, soo tii Xasan 3 sane kadib uu ka soo baxay? Tusaale, Jannaale ilaa iyo ma arkaysa Beriire iyo Awdheegle, iyadoo askar badanna aanay ku dhiman, dhibaato badanna aan gaadhin, qubaro saraakiila inta loo yeeray Soomaaliyeed, kaarta la dejiyey, ayuunbaa maalmo gudahooda lagu qabqabtay magaalooyinkaasi. Marka haddii ciidanka keliya aan fiirino, ma arkayse Farmaajo markuu joogay miyaa horumar jiray mise hadda macnihii hadduu horumar jiraa? Damuumaaye marka la taliyaha macnihii amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma run buu sheegayaa mise been buu idiin sheegayaa, Soomaaliya? Ilaan hadalkan wuuna wada quseeyaa, dalkii waa wada leenahay, dowladdana waa la wada leeyahay. Haddaan u noqonno dhanka macnihii nolosha, yacni Farmaajo markuu joogay hadda ayaa ka nolol fiican uu leeyahy sida hadalka uu dhigaayo. Farmaajo markuu joogay Waxaanu garanaynaa in dadka dibadda jira xitaa dalka ay ku soo noqonayeen, jallaatooyin goobo ay furanayeen, magaalada ilaa iyo 2da habeennimo in la socon jiray, layrka uu baxayay, ay siraadnayd, ay weliba dadka qurba joogta ah 8da iyo wixii ka dambeeya inay u labisan jireen magaalada inay ku lugeeyaan, ay soo caweeyaan. Bal haddana ka waran, hadda magaalada macnihii ma nuuraysaa? Marka Farmaajo la joogay hadda mayay nuuraysaa? Taasina waxaa weeye waa inaan eegnaa, ka jawaabtaan. Waxaanu eegi doonnaa dowladdan Damuumay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay waxay taagan tahay Farmaajo markuu joogay saddex waqti lama cuni jirin, laakiin maantay dadka Soomaaliya ku nool, gaar ahaan Muqdishow, saddexda waqti ayay dhergaan, waa wada doog, waa cagaar dalka, baahi ma jirto, saasuu leeyahay. Waayo, Farmaajo markuu joogay oo askarta mushaarkooda iyo shaqaalaha 1da bisha aan la gaari jirin, nolosha ma markaasay fiicnayd oo ciidanka guna ay qaadan jireen iyo raashiin saraakiisha iyo askarta, mise maantay oo madaxtooyada Soomaaliya xitaa garaamkii laga goostay ciidamada Soomaaliya, oo ma arkayse bariiskii laga goostay, sareen loogu beddelay, oo bakhaaro 5 sano 10 sano ka hor Ukraine ku uray, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine ka horreeyey macaawino loo keenay oo saadka Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisa loo dhiibay, miyaa loogu beddelaa mise looguma beddelo? Bacyo inta macnihii lasoo kariyo oo lagu soo guro, soo iskuma xabadeeyaan bacyaha cambuulada ah ciidamadii madaxtooyada sharafta leh, koofiya casta, bariiska iyo hilibka maalin walba la siin jiray? Bal intaasi ayaa nagu filan, ma arkayse, tusaale haddaan usoo qaadano. Waxaan rabaa marka inaan sii dayno Xuseen Damuumaaye, bal Soomaaliya isku filnaanshay gaadhay hadal u eg dhihidda uu leeyahay ayaanu fiirin doonaa. Damuumaayow, la taliya, soo dhowow adoo raalli ah.
Soomaaliya awoodo badan oo aysan lahaan jirin oo duniduna ay markhaati kacday ayaan hadda leenahay.
Iminka Soomaaliya awood mu leedahay inay maarayso hubkeeda?
Waxaan ku dhihi karaa meeshii aan joognay wax weyn oo weyn oo weyn ayaan ka fiicannahay. De meesha cidda aan isku barbardhigaynana waa muhiim. Xilliga aan hadlayno, for example, 10 sano ka hor meeshii aan joognay, 5 sano ka hor meeshii aan joognay, de wax weyn oo weyn oo ilaa caalamku uu qiro, maaragtay, UN Security Councilka ay qirto oo keenaysa qaadista cunaqabataynta, kulamada caalamiga iyo conferenceyadana laga qiro Soomaaliya inay Africa ay tahay dalalka ugu horeeya xagga farsamada xakamaynta tabarta. Iyo farsamadu labay kala tahay. Soomaaliya dee tabar badana naga maqan, iyadaas dhisideedu dee iyadana waa waxyaabaha waqtiga qaata. Marka su-aashaasi kooban haddaan uga jawaabo, Soomaaliya awoodo badan oo aysan lahaan jirin oo duniduna ay markhaati kacday ayaan hadda leenahay. Xafiiskan dabcan waa xafiis muddo hadda 10 sano iyo meelahaasa uu shaqaynayo. Waa xafiis ama concept cusub oo casri ah oo dowladnimada casriga hadda la timid oo loogu talagalay in madaxda sare oo dalka ay adeeg dhow ay kala shaqeeyaan howlaha guud ee amniga qaranka la isku yiraahdo, oo aan keliya ku koobnayn howlaha ciidamada iyo waxa oo ah khataraha amniga qaranka waxa keeni karo dhan in ay ka taageeraan madaxda qaranka. Xafiiska markuu bilaabanayay, kow wuxuu ku bilowday in uu ahaa xafiis madaxweynaha iyo madaxtooyada u adeega keliya, laakiin dib ayaa laga habeeyey oo haddana maadaama dowladnimadeenna ama nidaamka dowladnimada aan ku shaqayno ay tahay waxaa loo yaqaano divided executive ama awoodda oo executive-ka oo laba dhinac kala jirta oo madaxtooyada iyo ra-iisul wasaaraha ama golaha wasiirada, in si markaa lays wada shaqayntooda xagga arrimaha amniga qaranka ayaa marka haddana ay noqotay xafiis u wada adeega labada dhinacba oo executive-ka. Dhinacana madaxweynuhu waxay ka imaaneysaa commander in chiefka, maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, ciidamada qalabka sida.
Dhan kale kalena hay-adihii ay toos xukuumadda u hoos yimaadaan. Sidaas ayaan marka xafiiskan uu isna arrimaha ciidamada iyo reformkooda, laakiin waa xafiis si ka ballaaran amniga qaranka khatarihiis oo dhan oo ay soo geli karaan waxyaabaha hadda cimilada isbedelkeeda badankeed abuuraa iyo arrimaha kale oo dhan oo maaragtay jiritaanka stateka khusaysa. Maxaa u qabsoomay? Dabcan hawshaas markii dee ay uu xafiiskaanu bilaabay howlahaas, sidii laysugu maaragtay abaabuli lahaa, aragti qaran looga samayn lahaa, maaragtay heshiisyada qaran oo dhan oo howlahaas ku saabsanna uu door uga qaadan lahaa. Tallaabooyinkii qabsoomay oo ugu horreeyey waxaa ka mid ahaa in 2017-kii heshiiskii amniga qaranka ama heshiiskii loo yaqaanay National Security Architectureka, sida ciidamada qaranku ay isula shaqaynayaan oo uu dastuurku dalbayay in heshiis laga gaaro ayay kasoo bilaabatay, iyo waxyaabo badan oo howlaha amniga qaranka oo ay maaragtay ama heshiisyo siyaasadeed ha noqoto ama shuruucdii loo baahnaa oo howlahaas lagu qaban lahaa, hay-adaha la reform garaynayo in shuruuc casri ah iyagana loo sameeyo oo qaar badan maaragtay la mariyey golayaasha xukuumadda iyo golayaasha baarlamaanka, qaar badan hadda ay ag yaalaan labada gole oo maaragtay ama ha noqoto midka xukuumadda ama midka baarlamaanka. Howlahaas marka dowladdii waxay u sahashay in ay shaqooyin badan oo kala faafsanaan jiray ama aan iska warqabi jirin hadda si dhow looga wada warqabo, uu xafiiskuna marka mas-uuliyadahaas marka uu dowladda u hayo. Faylalka gaarka ama ugu muhiimsan oo national security-ga qaabilsanna isaga ayaa mas-uuliyad uga ah oo ka caawiya madaxda qaranka go'aamada iyo siyaasaadka ay ka qaadanayaan ayuu maaragtay isagoo la shaqaynaya hay-adaha howlahaas laleh oo dhan ama isla leh, meelana xiriiriya, meelana xagga farsame ka caawiya. Sidaas ayaa ay howluhu ay ku socdaan. Dabcan maadaama qaran dhiskii uu jidkiisii hadda lagu jiro, howl badan badan ayaa dhiman oo howlahaas lagu maaragtay dhammaystirayo si ammaan qaran oo laisku halleyn karo la helo.
Waayo, kaasi waa Xuseen Damuumaaye. Wuxuu sheegay 5-tii sane ee lasoo dhaafay maanta ayuu dalka ka fiican yahay buu yidhi. Taasi adiga ma ku raacsan siisan tahay? Intaa waxaa sii dheer, ninkan la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacaaban, la taliyaha amniga qaranka, waa ninkii idaacadda intuu soo fadhiistay yiri waay Shabaab ayaa naga fiican, naga ammaan badan, naga cadaaladsan. Shabaab haddii dalka loo dhiibo wuu hagaagi lahaa. Marka soo kuuma muuqato ciidanka la laynayo, ma arkaysa inay kuwan qayb ka yihiin? Soo kuuma muuqato, ma arkaysa magaalooyinka la weerarayo sida Baydhabo? Hadda ka horna laxan baan kuu saaray, waxaan ku dhahay Baydhabo iyo Xamar gobolladaa horta lasoo qabsan, markaas kadib Xamar in lagu wareejiyo. Qorshuhu waa sidaasi. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud kursigan uu ku fadhiyo uu u yaabo gogoshan, uu u arko in laga turaanturaynayo kursiga gogosha Garoowe hadday xoogaysato oo Kambaale ay aadda bahasha, sidaasuu qorsheeyey. Taasaana keentay in beesha caalamka, Maraykanka, Ingiriiska ay ugu horreeyaan in Xasan Sheekh Maxamuud farta ay ku godaan, islamarkaana macnihii ay tilmaamaan inuu khatar ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Si kastoy ahaataba, Xuseen Damuumaaye hadalkiisii waanu aragnay. Uu leeyahay Farmaajo markuu joogay dalka hadda ayuu, ma arkayse, macnihii horumar gaaray, isku filnaansho gaaray, maanta ayuu dalka ugu fiican yahay. Muwaadin dhegayste, daawade, ma la qabtaa marka Xuseen Damuumay hadalka uu leeyahay ee ah in Farmaajo markuu joogay 5-tii sano ee lasoo dhaafay maantay dalka meel fiican uu marayo oo xukuumaddan Xasan Sheekh Maxamuud dalka ay horu marisay? Haddii jawaabtaadu haa ay tahay ama maya, Waxaa weeye iyadoo togan soo tuur faallada ama commentiga. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.